الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mudanta iyo madaxda madashan quruxda badan ee ku sugan, qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maqaamkiisa iyo mansabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaya inaan afar kelmadood halkan ka idhaahdo. Midi wayga mahadnaq, midna wayga xasuusin, midna wayga fariin, midna wayga dardaaran. Haddaan mahadnaqa ku horeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa marka ugu horreysaba mahad iskale nagu galladaystay diinta Islaamka, iimaanka, amniga, madarka iyo naxariistiisa. Waxaan kaloo xusayaa oo halkan uga mahad celinayaa cid kasta oo si toosa iyo si dadbanba uga qayb qaadatay geedi socodka nabadda. Waxaan xusayaa cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka intii halkan joogtay, inta soo gurmatayba. Waxaan xusayaa culimada, waxaan xusayaa xubnaha baarlamanka, waxaan xusayaa guurtida, waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka, waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka gobolka, ciidamada, xisbiyada mucaaridka halkan jooga. Waxaa nala jooga musharaxii iyo guddoomiyihii xisbiga Waddani. Waan u mahad celinayaa, waan xusayaa. Waxaan si gaara u xusayaa inta dhaaratay. Inta haddaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa xasuusinta. Mudanayaal, walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa inuu waddanku ku jiro xaalad adag oo dagaal dhinaca bariga, oo aynan curinin oo aynan bilaabin doonan raalli ka ahayn, inagu dhiba xanuun badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa arrinkaa inuu inaga fududeeyo, biyo qabow ku shubo, inaga soo gebagabowdo. Waa dadkeennii ee cidda ku dhimanaysa amba ku dhibaatoonaysa dhinac walbaba. Midna wayga fariin weyn. Fariintaas waxay ku socotaa dhallinyarada qaybta ka ah shaqaaqada ee qoryaha soo qaadatay. Dhallinyarada waxaan leeyahay, war nabadda ilaaliya, naftiina badbaadiya, dadkiina u naxariista, guryihiina ku noqda, la shaqeeya maxay odayaasha, la shaqeeya ciidamada. Midna waxa iga weeye, waa iga dardaaran. Dardaaranku waxaan la dardaarmayaa inta loo xil saaray inay madasha tagto oo arrinka ku soo dhammayso golo fadhi oo wada hadal. Intaa waxaan leeyahay, golaha tegaysa soo fududeeya arrinka, ha culaysanina, danta guud ka eega, gar cadaawaha gelina, gortol gala, soo ururiya. Waxay idinka soo baxaan ha noqdaan wax lagu farxo oo taariikhda gala. Waanan hubaa, waan rajaynayaa inaanay waxun idinka soo baxaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.